Cilmigaad barataaba caqligu kuu kordhiyaabaa la yidhi. Soomaalidu weligeed yaa laheed dhaqanka wanaagsan iyo waxyaabaha la barto waxay u taqaanay inuu caqliga u koriyo, oo ay leeyihiin cilmigaad barato ilmaha marka iskuul la geeyo ee wax la baro maskax ba u korodhaa oo cilmibuu u kordhaa. Cilmigaad barataaba caqligu kuu koriyaabaa la yidhi. Markaa ilmaha barbaarintooda, waxbarintooda iyo korintooda hawsha hawl badan bahay, hawl badan weeye. Ilaa iminkay hawl tahay oo tii berigii horeba ay ka badan tahay. Haddaba maanta ilmihii waxaa soo baxay nolosheedii hore mid ka duwan, oo berigii hore nolosha lama haysan, noloshu sidan way ka adkayd, reebaadiyaa la ahaa, haraad iyo gaajaa la qabay. Maanta dadkii magaalooyin buu yimid, Ilaahay baa wax siiyey. Maanta magaalada Hargeyso waxaa jirtay beri ay lix baabuur joogeen, lixdii nina lahaaba anigu aan garanayo, lix baabuur oo keliya. Maanta 60,000 oo baabuur, 160,000 oo baabuur baa jooga. Baabuurtii waxay keentay dhibaato. Maanta dhibaatada taalla dalka ama Hargeysa ama magaalooyinka kale ama gobol kasta, dhibaatada taalla waa shil baabuur. Maanta dhibaatada beeraha dhex taalla ee la kala bixi kari leeyahay waa shil baabuur. Haddaba shilka baabuur xilkiisu yuu saaran yahay? Wuxuu saaran yahay dadka waaweyn. Habeenkii 9-ka habeennimo haddaad soo baxdo ilaa 1-da habeennimo, ciyaar yar yar oo gadh iyo shaaruba toona lahayn oo aan lahayn caqli ayaa baabuur cirka maraysa aad arkaysaa, oo baabuur isku eryanaya, oo iyagu sida maad aragtay baabuur inta si aad loo soo eriyo ayay haambireega xidhayaan, waasuu rig gaarigii beeraysanaya. Maanta dhibaato weyn ayaa halkaa ka taagan. Ha dhowto ilmahanina sidaa samaynaya waa guri ladan ilmo ka soo baxay, caaraan lagu cashan ama lagu quraaca mid ka yimid maha kaasu. Gaadhigan watana ama aabbihii baa leh, ama walaalkii baa leh, ama abtigii baa leh, ama adeerkii baa leh, ama isagaaba leh, oo waa mid Alla siiyey. Kolkaa dee wixii Alla siiyey inuu kibir keeno maaha oo dhibaato keeno, oo qoyskii waxa Alla u dhiibay inuu dadka iyo dalkaba dhibaato u keeno maaha. Ilmahana marka isagoo yar ad gaadhigaasaa doonto uwa tirada halkaa doonto mar, dee waxa wanaagsan inaad caqliga u koriso ood cilmiga u siyaadiso ood horta cilmigiisa dhammaystirto ood diinta Islaamka aad u barto ood jaamacada barto. Intaasoo dhan kolka aad barto ayaad ilmaha maskaxdiisii korisay. Laakiin ilmihii carruurta caynkaasi aqalaan lagu cashay kama iman, aqalaan lagu quraacanna kama iman. Waa qoysas ladan. Ilmaha yaryara baabuurkii aabbahood ku soo dhacaya ama abtigood ama adeerkood ama walaalkood ee habeenkii suuqa isku eryanaya ee dhibaatooyinka keenaya waa qoysas ladan ilmo ka yimid. Ha dhowto meel ama wasiir ha dhalo, ama nin kale ha dhalo madaxi, ama nin ganacsado oo taajiri ha dhalo. Waar ubadka ilaabtaynaan ka xumaynin. Adigoo iskhasaariyey markaad ubadkaagii ka xumayso koritaankiisii iyo adaabtiisii ee uu noqdo maskaxdiisii dee hawo kaluu la qabsanayaaba oo tacliinna garan maayo. Sidaa daraaddeed cilmigaad baraysay ee caqliga kuu korinayay waa inaad dariiqii toosnaa bartaa. Barnaamijka dhabartaa maantuna halkaa inoo taagnaato. Cilmigaad barataaba caqligu kuu kordhiyaa baa layidhi.